Xildhibaan Aadan Calas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuraleda ku taala ee Sheekh ayaa maanta xaflad ballaadhan oo ugu biirayo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxaa lagu qabtay Hotel Maasha Allah ee degmadaasi Sheekh. Munaasabadan oo si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galeen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ballaadhan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh.
Maanta xafladda halkan aynu ku qabanayno waxaa iskale oo aynu ku sharfaynaa kuna hambalyaynaynaa Xildhibaan Aadan Calas, xusbiga Kulmiye inta ku soo biirtay iyo inta hore u ahaydba maanta laga bilaabo waa walaalo.
Marka koowaad waxaan halkan aan si buuxda u soo dhowaynayaa walaalkay saaxiibkay Xildhibaan Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas. Xildhibaan Aadan waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbiga Kulmiye, waa xusbi aan la kala lahayn.
Waxaan si gaara u salaamayaa Xildhibaan Aadan Calas oo maanta aynu xafaddiisa joogno. Waxaan leeyahay xildhibaanka iyo taageerayaashiisuba maanta waa aragtaan cuduuddu halkan ku leeyahay.
Aadan Calas ammaantii ama wax ka sheegi lahaaba suldaankii caaqilkaa dhameeyey. Waxaan idhaahdaba waxaan garan maayo. Waxaan leeyahay Aadan, Aadan buurtaa iyo buurtaa iyo buurtaa wey. Marka Aadan waa ninkii ugu taageerada badnaa. Markii imika la soo galbinayey aad baan u yaabay.
Markan u daadego maanta farxad bay ii tahay, laba farxadood bay ii tahay. Waxa igu soo biiray cududiga maqnayd oo aan tabaayey oo aan ku taamayey. Waxay ii tahay aniga Cabdijaamac ahaan farxad gaara. Waxaan soo dhowaynayaa Xildhibaan Aadan Calas iyo taageerayaashiisa mugga iyo miisaan kale ee markii horena u doortay si hufnaana, iminkana u soo raacay xisbigan uu soo dogorigtay ee Kulmiye.
Intaasi kadibna Xildhibaan Aadan Calas oo ah xildhibaanka xafladda ballaadhan loo qabtay ee isagu ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa madashaasi farxad iyo damaashaad lagu soo dhaweeyey.
Waxay maanta aniga ii tahay farxad weyn xafladdan aynu qabsannay ee aynu ku biirray Kulmiye, taasoo ahayd in badan aynu eegaynay meeshaynu xooggeenna iyo xuduuddeenna isla dheeg taagi lahayn. Wuxuu noqday saan badan aynu qaadnay inaynu isla dheeg taagno xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Laga bilaabo maanta taageerayaasha halkan ila jooga iyo kuwa iga maqanba waxaan u sheegayaa inaynu isla dheeg taagayno xusbiga Kulmiye, soona saarayno Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, barsaabka Jaamac Yuusuf Axmed iyo duqa magaalada Berbera iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa si diiran usoo dhaweeyey xildhibaankan kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Xafladdan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Aadan Calas. Aadan Calas waxa weeyaan mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waana ragga ugu miisaanka culus. Runtii waxa weeyaan waa nin dhallinyaro ah oo mutacalina oo aqoon-yahana, waana nin shacbiyad ballaadhan wata. Aniguna waxaan ka mid ahay bahda ay asxaabta yihiin runtii.
Reer Sheekh waxaan leeyahay maanta waxaynu dhisaynaa musharax reer Shiikha. Muuse Biixi Cabdi waa nin Sheekh ka soo jeeda. Waxaa kalooynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Saylicina ha ka reebina musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Labadaa musharax baynu dhisaynaa. Qofka maanta codka Sheekh gelinaya ma Muuse Biixi baa ku badinaya mise cid kalaa ku badinaysa? Anigu ma aaminsani taa. Waxaan aaminsanahay degmada Sheekh codkeeda 80% inuu helayo Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland ha israacdo, Somaliland ha horumarto, Somaliland cadowgeed ha jabo, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaaynu jecelnahay, waxaynu ku jecelnahay Ilaahay naga siiyo. Waxaan jecelahay inaan marka hore u hambaliyeeyo.
Soo dhoweeyo taageerada mugga iyo miisaan kale ee xildhibaan Aadan Calas uu nagu soo biiriyey maanta oo aynu wada garanayno. Waxaan leenahay Aadanoo soo dhowow, marka horeba nagamaad maqleen, naga mid baad ahayd, laakiin ujeeddada maanta aynu muujinaynaa waxay tahay waxaynu gudagalnay wakhtigii la ismuujinayey. Xisbiyadii saddexdii xisbi qaran iyo bulshadiisu kala guurkii maahee kala gurasha weeye. Waxaa la kala saarayaa oo maanta iyo maalin walba ilaa inta codaynta aynu kala muujinaynaa waddaniga waddaniga ah iyo waddaniga niqaabanee nagu dhex jira.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada reer Sheekh ee maanta sida muggale u soo galay xisbiga Kulmiye. Xildhibaanka in badan baan soo wada shaqaynaynay, xaalad adag baan ka wada soo shaqaynaynay oo xaaladdii ahayd abaaraha. Waa ninaan ogahay kartidiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee halkan iskugu dhiibay xilka sida sharafta leh.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.